Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina oo si weyn loo soo agaasimay u qabatay arday ka qalinjabisay culumta kala duwan ee isla jaamacaddaasi bixiso. Dufcaddan ayaa noqonaysa tii sagaalaad ee ka qalinjabisa jaamacadda East Africa ee Ceerigaabo, waxaana munaasabadan qalinjabinta ardaydan kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, arday, waalidiin, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Macalin Siciid Cabdi Xuseen, macalimiin, arday, waalidiin, xildhibaano, saraakiisha ciidamada kala duwan, guddoonka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood halkaasi hambalyo iyo bogaadin uga diray ardayda qalinjabisay.
Salaan kadib, waxaynu u ducaynaynaa ardayda muddada waxbarashada ku soo jirtay, soo dadaashay, maanta soo gaadhay wakhtigii ay qalin bedelan lahaayeen, waxbarashadana ay halkaa ka sii wadi lahaayeen, magaalada Ceerigaabo iyo dalkana nabadgelyadiisa iyo xasiloonidiisa iyo horumarintiisa ay uga shaqayn lahaayeen. Mudanayaal iyo marweyin, saynu wada ogsoonnahay, Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Ceerigaabo wuxuu ku yimi baahi wakhtigaa ka muuqatay magaaladeennan oo aada loogu baahday jaamacad, innagoo markaa gobollo kale jaamacadaha u aadi jirnay oo duruuf badan iyo safar ay ardaydu sii geli jireen, ayaa waxaa ka fekeray rag culummo badan oo iyagu safarkaa wax ku soo bartay inay jaamacaddan marka ayba furaan. Waxaa hoggaan u ahaa shiikheennii weynaa Xasan Xuseen Ibraahim, oo aynu halka uga ducaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna inuu ka waraabiyo. Waxaa lagu bilaabay ardaydii markaa macadka ka soo qalin jebisay oo markaa iyagu wakhtigii jaamacadda taagnaa, ardaydaas ayaa lagu furay jaamacadda. Dabadeedna waxaa la dareemay kuliyadaha kale baahida loo qabo, markaasaa kuliyadihii kalena lagu daray. Jaamacadda waxaa ka qalin bedelanayaa dufcaddii sagaalaad oo markaa kuliyado kala duwan ka kooban. Dhammaantood waanu u hambalyaynaynaa, dhammaantood waanu u ducaynaynaa.
Munaasabadeenani maanta waxay daaran tahay uguna muhiimsan ardayda inaynu baarigno una ducayno, farxaddana la qaybsanno. Ee maamulka jaamacadda, ardayda waxaan leenahay cilmigaa aada barateen Allaha idinku anfaco, kuwii dalkooda ugu adeega ee uga faa'iideeya Allaha idinka dhigo.
Ardaydaa baramoosta ee qalinkay beddesheen bajulaarta ku qaatayna waa bogaadinayaa. Ilaahna waa u baryayaa, Ilaahna waa u baryayaa ee cilmigaad barateen ku badhaadha adduunka, bulshada ugu adeega. Ifku waa berye uun oo aakhira baaqi ahaane, budhiggiis iyo iilka ku badbaada aqoonta. Isu soo baxa weyn iyo madaxda soo bullatiyo waalidiintii barbaarta tacabkay ku baxsheen midhihiisii bislaaday barbarkooda la taagan, hadiyad ay ku boqraan iyo bili ay ku ladhaan iyo buntukh ay u ridaan, iyana waa u bogeenoo waa u beerraqayaane waa bogaadinayaa.
Sidaa laga warramay, Jaamacadda Bariga Africa waa dufcaddii sagaalaad baa baxaysa maanta. Habeenkii aan u tashanaynay jaamacadda inaan furno iyo inaanaan furinna waa habeen dhow oo sii muuqda buu ahaa, ma sii fogeyn. Waa taa laga warramayo oo raggii ka qalin jabiyey waa kuwa howlwadeennada maanta ka ah, waa kuwa gobolka maanta meelo badan jooga, waa kuwa lagu barhaaray oo lagu bacwaaday. Ilaahay baynu, waa kuwa jaamacadaha kale gobolka anfacay. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Ardayda maanta qalin bedelanaysa ee dufcaddii sagaalaada waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacala cilmiga aad barateen ha idinku barakeeyo, kuwii ku badhaara oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco Allah idinka dhigo.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu soo gebagabaynay ood maanta makhraati ka tihiin, aad halka u fadhidaan hayaan 3 sano soo socday iyo in ka badan.
Waxaan salaamayaa oo kale bahdan kuliyaddan caafimaadka ee maanta ku soo dadaashay ardada aynu u jeedno oo ka qalin jabisay jaamacadda. Waxaan leedahay jazakallahu khayr, idina khayrkeedaa helaysaan, tacab badan ba idinkaga baxay, waa taa midhaheedii aynu aragno.
Waxaan aada u hambalyeynayaa macallimiintii ku soo dadaashay ee heerkaas soo gaadhsiisay ayaan aada u hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ardayda ka qalin jebinaysa maanta Jaamacadda Bariga Afrika fakalladeeda kala duwan ayaan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran jasaa. Waalidkuna waa idinla dadaalay, idinkuna waa dadaasheen.
Kelmaddayda koobaad waxay noqonaysaa inaan u hambaliyeeyo ardaydaas maanta qalin bedelatay fakaladeeda kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waxaan leeyahay hambalyo iyo duco ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay cilmiga aa barateen kii markaasi dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aa ku anfacdaan Allah ka dhigo.
Tacliintu waa qaali, tacliinta waxa weeye xoog ha la saaro. Maanta xagga hablahan odhanayaa, anigu waxaan macallin noqday iyadoo hablaha iskuulka dhigtaa 30% ay yihiin baan macallin noqday, 70%-na wiilal yihiin. Waxaan ka tegey 5 sanaan macallin ahaa, waxaan macallimada ka tegey iyadoo habluhu ay marayaan 60%, wiilashuna 40%. Maanta waxaa muuqataa 90% inay yihiin hablo. Hablahana aad baan u hambalyeynayaa, hablahana waxtarkoodii waa soo baxay. Qoyska maanta inaanay u shaqayso ama dabadda u jirto, wallaahi leydh iyo biyotoona laguma yeeshee, biilkoodu waa xaasil, laakiin raggii baa lagu jabay.
Fariintayda kooban waxay tahay goonkan iyo koofiyaddan ammaanta sidataan markaa iska dhigtaan, waxaa idin fuulaya mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasi waxay ka tarjumaysaa aqoontii aa kala timaadeen Jaamacadda Bariga Afrika. Safiiraa u tihiin goobaha shaqada markaad tagtaan iyo marka aad la kulmaysaan bulshooyinka kaleba. Habdhaqankiinaa fariin ah. Waxaan idinku boorinayaa inuu noqdo mid asluub wanaagsan, naxariis iyo isdhuldhig uu ka muuqdo.
Aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika oo Sheekh Siciid ugu horeeyo, oo halkan uu maanta marinayo meel fog ka soo bilaabay, dugsigii hoose iyo dhexe nooga soo bilaabay, maantana runtii halka uu marinaya waa jaamacaddii. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa macallinka, macallimiinta kale qiimaha badan oo halka fadhida oo galaasmatekaygii uu ku jiro Sheekh Cabdishaah Axmed Yuusuf. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa bartatan oo ay igu jiraan qaar aan dhalay iyo qaar ciidankayga ka midiba, aad baan ugu faraxsanahay uguna hambalyaynaya.
Waxaan halkan uga hambalyanayaa ardada maanta xafladda halkan loogu samaynayo. Hambalyo fiican, hambalyo fiican, hambalyo fiican.
Farxad bay ii tahay inaan munaasabadda ka soo qayb galo ardayda maanta ku qalin jebinaysa Jaamacadda Bariga Afrika. Aniga oo ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Afrika ka qalin jebisay 2016-kii, dufcaddii ka baxday baanu ka mid ahayn.
Hadalka raggii hore baan intiisa badan la qabnaa. Waxaan leeyahay marka labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyeynayaa Jaamacadda Bariga Africa oo ah hooyooyinka jaamacadda gobolka Sanaag, wakhti badan iyo juhdi badan gelisay, hadday tahay maadi iyo hadday tahay diinba. Runtii arday badan iyo ubax badanna soo saartay. Waxaan leeyahay jaamacadda Allaha barakeeyo insha Allah, Ilaahay tacabkeedana ha u xisiliyo insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceelafweyn, maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo dhammaantood si isku mid a iyaguna ardaydan u hambaliyeeyey, iyadoo gebagabadiina halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo.
Runtii xaflad kale maanta uma soo leexdeena, waxaan u soo leexday xafladda qalinjebinta iyo ardayda bareydka ee soo baxday inaan farxaddooda la qaato daraaddood baan usoo leexday. Ugu horeyn waxaan leeyahay ardayda Ilaahay ha idinku anfaco cilmiga aa barateen, kuwii sii siyaadiyey ee waxa weeyaan geedi socodkooda halkaa kasii wadan Allah idinka dhigo.
Maanta runtii waa farxad weyn oo aynu u joogno qalinjabintii sagaalaad ee Jaamacadda Bariga Africa. Waxaa ku lamaan oo aan uga mahadnaqaynaa maamulka iyo macallimiinta Jaamacadda Bariga Africa inay inugu wareen buddigii nabadgelyada gobolka iyo degmada.
Guurtida iyo dhammaan madaxda kale ee wakhtigoodii usoo hurtay inay kala qayb qaataan ardayda qalinjabintan maanta aynuu fadhino. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa kaalin weyn, waa wakti aydaan dayicin, waa wakti aan idinka dayacmin, waa wakti aa ugu maanta la qaadateen bulsho tii ugu mudnayd, arday qalin jebisay oo bartay qalinka. Sidoo kale saxaafaddana waa mahadnaqaya. Hadal badan baa lasoo tiriyey. Waxaan si gaara kaliya laab ugu mahadnaqayaa oo aan ahayn arrin hore u dhacday, maamuus iyo maxaanku idhahdaa ammaana aanu haynaa maamulka Jaamacadda Bariga Afrika sida ay halkudhigga uga dhigteen nabadgelyada, nabadgelyada. Mar labaad iyo mar saddexaad waana idinku ammaanaynaa, waana idinku ducaynayna. Hoolkaa dad badan baa fadhiya oo boqolaal ku dhow ama ka badan, boqolaal ka badan haddaanayba kun gaadhayn. Fariinta ay qaadaan waa fariin bulshadoo dhan wada gaadhaysa. Waa xilligii ugu mudnaa iyo madashii ugu mudnayd. Waxay qaadatay kaalinta maanta ugu sarreysa Jaamacadda Bariga Africa, kaalinta aynu ugu ogaal badnaan doonno, xasuusnaana doonno xilliyo dambe haddii Ilaahay idmo.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.